Ururka dhalinyarada Tusmo ayaa u sameeyey munaasabad ciisiin carruurta agoonta iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Ururka dhalinyaradan Tusmo ayaa waday afurin tan iyo markii ay bilaabatay bishan barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadan ciisiinta carruurta agoonta iyo kuwooda danta yar ayaa maanta lagu qabtay hoolka Rihaan Hotel, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan iyo guddoomiyaasha ururada Tusmo iyo Handeeq. Ma ahana markii ugu horreysay ee ururkan Tusmo ee ciisiyaan carruurta agoonta iyo kuwa danta yar, waana sanadkii shanaad ee carruurtan ay ciisiyaan. Carruurtan oo gaaraysa 130 carruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa nasiib u yeeshay in ay helaan maanta dharkii ay ku ciidi lahaayeen ciidan. Intaasi kadib waxaa munaasabadda lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolka Alle.
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Daahfurka kadib waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaasha ururada Tusmo iyo guddoomiyaha ururka Handeeq iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan.
Ururka Tusmo waa urur dhalinyaro ah, mutadawiciin ah oo jaamiciyiin isku tagtay, samaystay ururkaas. Ururkan Tusmo taariikhdiisa iyo haddii aan soo koobo, waxaa la aasaasay May 2017. Waxaan sanadkii shanaad ee maanta noogu galowsaa sanadkan. Waxaa inta badan ururkan uu ka shaqeeyaa arrimaha samafalada, haddee tahay xaggii waxbarashada, haddii ay tahay xaggii facility-ga ama dadka danyartaa wixii adeega la gaarsiinaya, sida maalmaha soonka oo kale, barnaamijkii afurinta iyo barnaamijka ciisiinta carruurta. Maanta oo aad u jeedaan 27 Ramadaan uu yahay 1443, waxaan maanta dahfuraynaa barnaamijka ciidsiinta carruurta agoonta iyo danyarta. Waxaana ku dahfuri doonaa wejigiisa koowaad 130 carruur ah. Hamigeennu wuxuu yahay inaan ciidsiino sanadkan 400 oo carruura, waana sanadkii shanaad ee aynu qabanayno ama aynu ku ciidsiinayno carruurtan.
Ururka Tusmo waxaan kala soo qayb galnay xaflad ay u qabteen dhallinyaro iskugu jirta danyar carruur ah iyo agoon oo ay u sameeyeen ciidsiin, horena ay ugu sameeyeen waxbarasho bilaash ah oo ay wakhti walba siinayeen. Aanan ka dareemaynay intaan meesha fadhinay wixii ay soo barteen sida ay u soo bandhigeen. Ugu horreyntii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka ururka Handeeq ahaan inaan ka soo qayb galno xafladdan, waanan ku faraxsanahay. Xafladaha aan ka soo qayb galo waa midda ugu qiimaha badan, sababtuna ay tahay qofkii ka farxiya qof mu'mina kana fayda kurbo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi qofkii kurbo ka fayda qof muslima oo adduunka saaran, Alle wuxuu ka faydayaa kurbo maalinka yoomalqiyaamo ah. Sidoo kale qofkii aan u naxariisan dadka danta yar, Allah uma naxariisto.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa inaan ka soo qayb galo ciidsiinta ay ciidsiinayaan ururka Tusmo danyarta agoonta ah oo ilmaha isugu jiraan, eena ah kuwa hadda wax barto, waxbarashadan ay ka dhiibeen ururka Tusmo. Sida oo xadiisul quduska nabigeena sala Allahu alay wasalam looga soo wari ah, anaa wa kafaalu yatiimi ka haatayni fi ljanna, yacni qofkii kafaalo qaado qof agoon ah, yacni waxaan ku simanahay jannada, si labada farood uu ku tilmaamay.
Faraxsannahay ururkan oo Tusmo say noo garab qabteen. Waxaan ka mid ahay waalidiintii oo ilmahooda wax la barayay oo haddana maanta munaasabadooda loo joogo in la ciidsiiyo. Waanu ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad dareemi kartaa marka in kaalintii bulshadu ee ayagoo dhallinyaraa wax baranaya inay ka qayb qaateen, maantana ah midda ugu mudan ee in ilmo laga farxiyo. Ciiddan waxaa waa ciiddii ilmaha waa. Haddii ayagan laga farxiyey, waxay tahay farxad gooniya. Waxaad dareemi kara marka qof dareenkiisa dhaqaaqaya, damiirna dareemaya. Aadaa ugu faraxsanahay, ma sii wadi kara hadalka oo dareenka igu jira ka sii badan. Waan rajaynayaa inaan mar walba kala soo qayb galo. Mid laga soo qayb galo midda ugu mudan waa middan oo lagu dhiirigeliyo ayaga iyo dadka maanta la ciidsiinayo.
Runtii maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda Ciidsiinta agoonta iyo danyarta. Waxaana maanta inaa afka ku hadla rabaa anigoo matalayo xafiiska hantidhowrka qaranka. Runtii aad ayay farxad noo gelinaysaa inaan aragno dhalinyaro wax ku ool ah oo in badan dadka agoonta iyo danyarta garab istaagayso. Waxaa xasuustaa Maxamed Santoni iyo Cabdishakuur. Runtii 2017-dii markii maaragta waxaa la dhahayay isku dayayeen inay ururkan aasaasaan, islamarkaasna Ilaahay ku guuleysiyey. Waxaa ahaay dadkii talada iyo dhiirigelinta iyo garab istaagga u sameeyey. Maantana markay igu casuumeen aad ayaa ugu farxay, sababtoo ah dadaalkii badnaay ee sameynayeen ayaa miro dhalay.
Sidoo kale waxaa mahadcelinaa walaaleen muslimiinta oo soo dhiibteen xoolahooda. Sidoo kale waxaa mahadcelinaa maxaa ururka Tusmo, oo gaar ahaan guddiga ceysiinta walaalaha danyarta. Sidoo kale waxaa wax lagu faanaa in dhalinyarta maxaa lahaa ay fahmeen in wadankan iyaga ay leeyihiin, saas daraaddeedna ay caawinayaan walaalahooda danyarta ah. Waxaa kaleeto bogaadinayaa ardayda ku jirto ururka Tusmo oo iyagoo haystaan danooyin kala duwan maxaa la afurinayeen intaan dhan Ramadaanka walaalaha muslimiinta ah. Qaala Allahu tacaala: "Wain tucuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay haddaa isku daydaan inaa xisaabisaan nimcooyinka Ilaahay, ma xisaabin kartaan. Soo marka waxaa loo baahan yahay nimcooyinka ay ka mid tahay waqtiga iyo maalka ama xoogga inaad ku caawisid walaalaha muslimiinta ah.
Tirada maanta halkan aan ku ciidsiinayno oon ku daahfureyno waa 130 caruur oo intooda badan ay gacanta ku hayaan 9-kii bilood oo ugu dambeysay ururka Tusmo, oo ah ardayda dhigata iskuulka danyarta iyo agoonta ee Tusmo.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi Xaamud oo 4-tii sano goobjoog ka ahaa munaasabadan ciidsiinta carruurta agoonta ayaa ka hadlay munaasabadan.
Waxaa farxad ii ah in aan munaasabaddan idinkala soo qayb galo. Munaasabadaha la isugu yimaado way fara badan yihiin. Midda ugu khayrka badan ama kuwooda ugu khayrka badan ayay ka mid tahay midda tan. Weliba waxaan dhihi karaa anigu khaasatan munaasabadaha aan ka qayb galo oo khayriga ah, munaasabadda aan ugu jeclaha waxay tahay munaasabadda nikaaxaadka. Balse markii runta laga hadlo, middan ayaan ka sii jeclaan badanaa maanta. Waayo, Nabigeyna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis saxiix ah uu ku leeyahay: "Wala an amshiya maca akhin xataa yaqdii xaajatahu axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid."
Carruurtan agoonta oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad aad u weyn ayaa u mahad celiyey ururkan Tusmo iyo walaalihii ugu soo deeqay dharkii ay ku ciidi lahaayeen ciidan. Maxamed Kursi Sheekh Muxyadiin Sheekh Cali, Salaama TV, Muqdisho.